Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland oo weheliyo maamulka gobolka Daadmadheedh iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh ayaa kormeeray islamarkaana la wareegay laba dhaambiyood oo hay-adda FAO ka hirgelisay deegaanada Habaasweyn iyo sidoo kale Boodhley, kuwaasoo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Waxaana mashaariicdan hirgelisay hay-adda FAO oo kaashanaysa xukuumadda Somaliland. Ugu horeyn waxaa wareejinta dhaambiyoodadaasi ka hadlay Injineer Maxamed Ibraahim oo ka socday hay-adda FAO ayaa ka warbixiyey mashaariicdan ay ku wareejinayaan Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland iyo maamulka gobolka Daadmadheedh.
Waxaan ku faraxsannahay inaan soo marnay tuuladii labaad ee hay'adda FAO iyo WFP ay ka fuliyeen water catchment ka kooban qeybo fara badan, oo ah qeybta ugu muhiimsan tahay qeybtaa bacdu taalo, loona sameeyey qeybihii ay dadku ka cabayeen, islamarkaana loo sameeyey qeybtii ay ka cabayeen xooluhu oo geela iyo lo-duba. Waxaan ka cadaynaynaa in maanta uu dhammaan naga dhammaystiran yahay ballaygaasi 2 sano u dambeysay na laga cabayey.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd iyo isduwaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Colaada ayaa wasaaradda biyaha iyo hay-adda FAO uga mahadnaqay dhaambiyoodadan ay ka hirgelisay deegaanada Habaasweyn iyo Boodhley ee gobolka Daadmadheedh.
Waxaa halkan aynu maanta ayana ka soo dhaweynaynaa FAO oo waxqabadkeedii ay halkan ka qabatay ay inooga muuqato dhaamkan biyeysan, dhaamkaasoo wax badan ama baahi badan gobolka Daadmadheedh ka ay mataqaana kaga maarmeen biyo la-aantii. Farxad labaadii ah inaan waxqabad xukuumadda iyo FAO-ba ka qabatay aan maanta ugu imaado halkan, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Wasiir, waa dhaamkii labaad ee aynu soo marno ee noocaas maanta u biyeysan. Ilaahay mahadi weeyaan. Waxa weeyaan dhulkanu de haddii runtii dhaamamkaasoo midhan laga wada sameeyo, sidaasoo kale ay dadkanu runtii u raysanayaan.
Gudoomiyaha deegaanka Habaasweyn Cabdirasaaq Cali Ibraahim iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka deegaankaasi Boodhley Cali Siciid Xayd ayaa iyaguna bogaadiyey mashaariicda hay-adda FAO iyo xukuumadda Somaliland ka hirgeliyeen deegaanada Habaasweyn iyo Boodhley.
Mushamac baa naloo dhigay ilaa iyo maalintii 4 sano imaka 2 bilood buu naga goonaa, inta kale waan ka cabayna. Baraagaha iyaguna sidoo kale weeyaan, waanu manaafacasanayna intaaba.
Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka tuulada Boodhley, ahna magacayguna yahay Cali Siciid Xayd, waxaan halkan uga mahad celinayaa wasiirka biyaha oo nagu wareejinaya cagaftii tuulada Boodhley.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland Siciid Axmed Jibriil ayaa isaguna ku dheeraaday siyaasadda Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ee ku aadan qabatanka biyaha roobka iyo sidoo kale ka faa'iidaysigooda.
Taladeennu waxay tahay in aan ka faa'iidaysanno roobka raxmaadka Ilaahay. Waxa u dhan dhismayaashii, hadday tahay taangiyadii laga cabaayey, hadday tahay soolarkii, mishiin gaaroo isaguna ka saaraya muxuu ahaa ceelkan weyn biyaha, dararkii ay xooluhu ka cabayeen, kioskii ay bulshadu ay ka cabaysay. Waxaan maanta halkan ugu nimid wasaarad ahaan in aan bulshada ku wareejinno hawshii.
Khaliil Baraaw Raan, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Burco.